إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، باب قوله عز وجل: ونبئهم عن ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه. أبو سلمة ابن عبد الرحمن وسعيد ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نحن أحق بالشك من إبراهيم إذ قال: رب أرني كيف تحيي الموتى، قال: أولم تؤمن؟ قال: بلى ولكن ليطمئن قلبي. ويرحم الله لوطا لقد كان يأوي إلى ركن شديد، ولو لبثت في السجن طول ما لبث يوسف لأجبت الداعيا. طيب. أبو سلمة ابن عبد الرحمن هو ابن عوف، وسعيد بن المسيب. Labada taabici waxay ka warinayaan xadiidka can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim. Naxnu annaga unbaa haddaanu nahay ummatu Muxamed, axaqu bishaki, shakiga annaga ugu dhow, uga hab yani muxuu ahaa, uga dhow, min Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim. Id qaala, markuu yidhi: rabbi, rabbigeeyow, arinii, itusi, kayfa, sideebaad, tuxyi lmowtaa, mowtada iyo kuwa dhintay sidee baad u noolaysaa? Qaala, ay qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu u yidhi: awalam tu'min, oo miyaadan rumayn? Yacni in Ilaahay awoodo tabaaraka wa tacaala ajsaa'da mutafariqada ee kala tagtagtay ee qaarba meel aaday inuu noolayn karo. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: balaa, Rabbiyow, waan rumeeyey waana rumaysanahay, walaakin liyadma'inna qalbii, waxaan kuu weydiiyey in aan markaa qalbigaygu ku xasilo oo markaa uu muuqdo farqiga ogaalka aad daliilka ku ogaatay iyo midkaad cayaanan u aragtay waa kala duwan yihiin. Culammada mufasiriinta, wallahu aclam, Waxay sheegaan oon qiso yar, Ilaahay baase garanaya su-aashan waxyaalaha ku dhaliyay Nebiyullahi Ibraahim waxay ahayd, wuxuu arkay dameer baktiyey ee xeebta agteeda yaalla. Kolkii baddu ku soo faafto, xayawaanka ku jira baddaa cuna. Markay baddu gadaal uga laabatana, dugaagga dabadjooggaabaa cuna. Markuu ka fulo ka tagana, shimbirahaa cuna. Marka ajsaa'dii qaar waxa badda ku jira cuneen, qaar dugaagga duurjoogtaahay cuneen, iyo qaar shimbiruhu cuneen, iyo qaar meeshii ku haray. Saasuu marka u weydiiyey. Marka ila qaarba meel buu aaday. Markaa buu yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Rabbiyow, itusi sida aad u noolaysid mowtada ood u jamcisid ajzaa'deedaas kala tagtagtay ee qaarba meel aaday. Markaabuu Alla yidhi: "Qaala awalam tu'min?" Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: "Balaa yaa rabbi, ay aamantu, walaakin liyadma'ina qalbii, ay sa'altuka an turiyanii kayfa tuxyi almawta liyadma'ina qalbii, cayaanan aan markaa u arko." Marka shaki ma ahayn inuu Nabiyullahi Ibraahim ka shakiyey inaan Rabbi noolayn karin, shaki uu ka shakiyey ma ahayn. Laakiin markaad aayadda akhrisa, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka fahmaan inuu Nebiyullaahi Ibraahim ka shakisanaa. Sidaa darteeda buu nebigu yidhi: "Naxnu axaqu bishaki min Ibraahiim." Yacni in Ibraahim ka shakiyo Ilaahay awooddiisa uu awood u leeyahay maytada inuu nooleeyo, annagaa shakiga u dhow. Marka Nebi Maxamedna kama shakin, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Idan marka abcad muxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim an yashuka fii qudrati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kaloo nabigu ku daray: walow nacam, wayarxamu Allaahu Luutan, Nebiyullaahi Luutna Allaha u naxariisto. Laqad kaana, wallaahiya waxaa dhab ahaa inuu ahaa, ya'wii mid u dunma, ilaa ruknin shadiid, rukni aad u adag. Yacni wuxuu ishaarayaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: "Low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid." Saas buu ku calaacalay markii qowmkiisii oo qoom dullaysan ahaa ay martidiisii ku soo yaaceen, faaxishadii ay yaqaaneen inay ku sameeyaan, uunan ogayn martidaani inay tahay malaa'igtii Ilaahay, jundun min jundi illaah, oo weliba loo soo diray qoomkan inay halaagaan. Markuu la hadlay oo la hadlay oo la hadlay oo ay yidhaahdeen: "Maya, waxaad doonaysa waxaan doonaynaa waa taqaan," ayuu marka ku calaacalay: "Low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid." Marka isagu wuxuu u jeedaa ilaa qabiilatin qawiyatin, maaragta, tamnacunii, idinka iga kiin mancinaysa, iga kiin dhicinaysa. Ila waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Luut qoomkan loo diray kama uu dhalan, waa ka guursadayoon. Saasuu markaa ayuu ku calaacalay. Markaabuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalama: "Laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid." Rukni shadiida wuu lahaa, wa huwa Allahu tabaaraka wa tacaala. Maaragta, isagu Nabiyullaahi Luut wuxuu u jeeday qowmkiisii iyo qabiil xoog leh hadduu lahaan lahaa oo looga cabsado. Laakiin marmarka qaarkood baa qoomkaagu kuugu daran yihiinba, marmarka qaarkood ayaa qoomkaagu kuugu daran yihiin. Wadaliilu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalama qowmkiisii baa bixiyey, Ilaahayna wuxuu ugu gargaaray Ansaar, soo maa? Marka rugni shadiida buu lahaa buu yidhi, wa huwa Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kaloo nabigu ku daray: "Walow labithtu," haddii aan ku nagaan lahaa, fi sijni, sijniga haddaan ku nagaan lahaa, yacni xabsiga, tuula maa labitha Yuusufu, intii Nebiyullaahi Yuusuf ku jiroo kale, la ajabtu, waan ajiibi lahaa, addaaciya, daacigaan ajiibi lahaa. Nacam, saas baan ajiibi lahaa. Wuxuu u jeedaa Qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, Nabiyullaahi Yuusuf isagoo sijniga ku jira, qisadii suuratu Yuusuf, sijniga waa kii galay, laba nin baa la gashay. Nebiyullaahi Ibraahimna waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baray waxaa ka mid ahaa nabinimada ka sokow ru'yada inuu fasiro, ru'yadii inuu fasiro. Marka labadii wiil way baxeen, ru'yay ay arkeen, ru'yadii bay weydiiyeen, ru'yadiibuu u fasiray, ru'yadii ayuu u fasiray sida Qur-aanku ka hadlay. Oo midna arkay ru'yo ah inuu ninkii meliga ahaayee boqorka ahaa uu u khidmayn doono oo waraabinayo, khamro siinayo. Midna uu yidhi, waxaan arkay shimbir madaxayga cunaya. Markaabuu ugu fasiray kanna in la dili doono, kanna xabsiga uu ka bixi doono, shaqadiisii loo celin doono. Sidii bay noqotay. Markay xabsiga ka baxayeen ayuu la dardaarmay kii uu u malaynayay inuu nabadgelayo. Markaa buu yidhi, boqorka arrintayda u sheeg, ilaa xabsigaa lagu ilaaway. Kii waa hilmaamay. Marka mudduu ku jiray xabsigii Nebiyullaahi Yuusuf. Mar waa un dambe unbaa boqorku ru'yo arkay. Wuxuu arkay, muxuu ahaa, 7 sacaad oo buurbuuran oo 7 kale oo caataahi ay cunayso buu arkay. Tii buu markaa dadkii yidhi, ru'yadan arkay ii fasira. Waxaana ru'yo maahan baa la yidhi, waa qarow. Wiilkii baa xusuustay marka. Markaasuu yidhi, aniga idira, anaa idin keenaye. Nabiyullaahi Muuse Yuusuf buu u yimi, wuxuu ugu fasiray 7 sanoo barwaaqo ah oo 7 kaloo abaarihii ka dambayso, oo wixii toddobadii hore ay maaragtay muxuu ahaa ay cunayso. Sidaa darteed wuxuu amray 7dan sano oo horeo barwaaqada ahee soo socota in wax la beero, haruurkii la beerana loo daayo sabuulkiisa ee meelo la geliyo, bakaarada aan dhihi jirnay annagu Soomaalida haddaanna, wax yaroo la cunaya mooye waxa kale sidaa la daayo, looga gudbo toddobada kaleoo abaarta. Ninkii waa tegey, boqorkiibuu u sheegay, ii keenuu yidhi. Marka hala ii keeno, wuu u soo diray, hala soo bixiyo. Markii loo yimid le boqorkaa la sheegayaa, su'aal buu weydiiyey, naagihii gacmaha iska gogooyey xaaladdoodii maxay tahay buu yidhi. Marka saasoo weydiiye. Nebiyullaahi Yuusuf intuunan xabsiga ka bixin ayuu wuxuu rabaa xujada inuu ku oogo wuxuu u xirnaa dulmi inay ahayd. Saa darteeda markii hore hore kama oggolaan. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam hadalkan tawaaduc buu u yidhi, ma aha inuu dhaliilayo Nebiyullaahi Yuusuf. La, anugu waaba degdegi lahay oo horan ka bixi lahaa, ila nin xabsi ku jira oo dembaabay oo dembi loo xiray oo boqorku cafiyu noqon lahaa. Laakiin hadda wuxuu doonayaa isagoo xabsigii ku jira inay xaqiiqowdo in dulmi loo xidhay oo xabsiga loo geliyey. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam tawaaduc buu u yidhi, laakiin waa ammaan iyo hanaa, sabar iyo adkaysi inuu lahaa oo xabsigii uu ku sii jiray ilaa xaqiiqada la ogaado. Nacam, sidaa buu marka nabigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalama, haddaanu ku nagaan lahaa intii Yuusuf ku jiray xabsiga la ajabtu daaciya, ninkii ii yeeray horaan ka ajiibi lahaa. Maarata marka nabigu sala allahu alayh wasalama sidaa wuxuu yidhi tawaaduc. Baabu qowli illahi tacaala wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi. Nabiyullaahi Ibraahim wixii ku soo arooray intaabuu uga baxay. Marka intaa ayuu uga baxay.
Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Xadiidkaas rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, xadiidkaana ugu dambeeya intii Nabiyullaahi Ibraahim ku soo aroortay. Hadda wuxuu gelayaa marka Nabiyullaahi Ismaaciil ibni Ibraahim. Baabu qowli allahi tacaala: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi. Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu ahaa saadiqa alwacdi. Nacam. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, mufasirkii macruufka ahaa, aayaddan markuu fasirayey lafdiga saadiqa alwacdi wuxuu ku fasiray: ma iltazama cibaadatan qatu ilaa qaama biha wawafaahu xaqaa. Cibaado ma uuna laasimsan sida nadarkoo kale, ilaa hadduu laasimsaday waa u istaagay cibaadadii waana oofiyey xaqa alwafaa. Saasuu ku fasiray wa kaana saadiqa alwacdi. Nacam, mid wacdigiisa iyo yaboohiisu ay run tahay buu ahaa. Yaziid bnu Abi Cubaydin can Salamata bni alakwac radia allahu canhu qaala: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalam cala nafarin min Aslama yantadiluun, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: irmuu bani Ismaaciil faina abaakum kana raamiya, irmuu wa ana maca bani fulaan. Qaala: faamsaka axadu alfariiqayni biaydiihim, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: ma lakum laa tarmuun? Faqaaluu: ya rasuula allah, narmi wa anta macahum. Qaala: irmuu wa ana macakum kulakum, wa ana macakum, nacam, kulakum. Nacam. Yaziid ibn Cubayd can Salamata bni alakwac. Salamata bni alakwac saxaabi buu ahaa. Laba arrimoodba waa lagu yaqaanay, dhowr arrimood. Nin geesiya buu ahaa. Meesha Soomaalidu ay tiraahdo ninkaa hebelah 1000 dhaba ugama leexdo, yacnii 1000 ninoo cadowgiisa hadday ka hor yimaadaan baqdin uu ka baqayo dhabaha kama leexdo waay warku. Nin saasuu ahaa ficlan. Midda kale wuxuu ahaa nin caddaa ah oo orod dheer oon caga looga baxsan na waa ahaa, nin jahwaryahoo sawd dheerna waa ahaa, intaba waa ahaa Salamata bnu alakwac radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Salama: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo maray, calaa nafarin min Aslama, jamaaco qabiilka Aslam la yidhaahdo ka mid ah oo yantadiluun, fallaara gananaya. Fallaara ganashadu waxaa weeyaan waxay lagu dagaalami jiray fallaaray ahaayeen. Marka liishaanka iyo shiishkay ku baranayeen. Hadaf baa meel la dhigayaa, maaragtaa, waa af Soomaaliga maxay u yaqaaneen kabdhood in loo yaqaanaan u malaynayaa, saasaan filayaa. Kabbaa halkaa oo kale lagu mudayaayo fallaarta oon lagu tuuri ninkii la gafa iyo ninkii la helaba. Marka saas bay ahaayeen, waa toog baranayeen. Ilaa waxaa weeyaan waxay u tababaranayaan dagaalka. Muslimiintuna dagaal ibay ku jireen iyo jihaad. Marka nabigaa soo maray, markaasuu aad ugu booriyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wuxuu u yidhi: irmuu bani Ismaaciil, ramyiga iyo fallaaro ganashada wada buu yidhi, bani Ismaaciil ee yaa bani Ismaaciil, Ismaaciil ubadkiisiiyow. Waa Ismaaciil ibnu Ibraahim, ilaa Carabi halkaa bay ku abtirsataa soo ma, wahum qabiilatun min alcarab. Markaasuu wuxuu ku daray: fa ina abaakum kaana raamiya, aabbihiin wuxuu ahaa nin raamiyahee aad u toog badan oo fallaartuu tuuro aan la gafin.
Irmuu uu ku yidhi marka haddana mar labaad ku boorriyey, wa ana maca bani fulaan. Labadii fariiq oo lagu ku tartamaysay ayuu yidhi nabigu, qolo ka mida kuwaa baan la jiraa. Yacni nabigu waa ku dhiiro gelinayey. Wa ana maca bani fulaan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Salama, fa amsaka axadu alfariiqayni biaydiihim. Qoladii nebigu yidhi adinkan idinla jiraa mooye, qoladii kale fallaarihii iska dhigto gacmaha isa saaratay. Markaabuu faqaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, maa lakum laa tarmuun? Maxaa idinku dhacay ood oo fallaaraha u ridi la'dihiin? Faqaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, rasuul allow, narmi wa anta macahum? Kuwan miyaanu la tartamaynaa, kula tartamaynaa fallaara ganasho adoo la jira? Soo ma aragtid meesha marka maxaa ku jira? Haddii qoladii nabiga laga buunda badiyo, nabigu la jiray sala allahu calayh wasalam, wax qolo nabigu la jiray inay ka buundo badiyaan bay diidayaan marka, ama nabiga la jirkiisa barakadeeda ay iyagu kaga badiyaan. Markaasay yidhaahdeen, see baan marka ula muxuu ahaa ula toog baranaynaa qolo aad la jirto? Markaabuu qaala wuxuu yidhi nabigu, irmuu, ayee fallaara tuura buu yidhi, fallaaraha gana, wa ana macakum kullakum, aniguna waa idinla jiraa dhammaantiin, xagg iyo xaggaba waa la jiraa. Marka idan marka hadalka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, irmuu bani Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiya, suu kuma tusinayo madxi, ammaan buu ku tusinayaa, soo ma? Sidaasuu marka u keenay xadiidka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Nacam. Baabu qisati Isxaaq ibnu Ibraahim calayhim assalaam. Dee Ibraahim markii laga soo hadlay, Ismaaciil baa lagu xijiyey, Isxaaq baa lagu xijiyey, lannu Ismaaciil akbar min Isxaaq, Ismaaciil akbar min Isxaaq. Sidaa darteeda buu Imaam Albukhaari marka dikru Ismaaciil u hormariyey oo uga hormariyey Isxaaq. Maxaa yeelay kibarka iyo da'du waxay leedahay ictibaarkeeda, oo nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nacam, laba arrimoodoo dhacday, mid ru'yuu ku arkay, wuu cadayanayey, markaabaa laba nini u timid, markaasuu cadaygii nebigu siiye kii yaraa, markaabaa loo yidhi kabbir kabbir, kan weyn sii, markaasaan kii weynaa siiyey buu yidhi. Qiso kalena waa dhacdayo nin saxaabidii ee xadiidkiisuna soo maray, qisadii qasaamada dhaaraha badan ee haddii dhig la isku sheegto meeshay ka timidba, nin yahuudi dishay baa saddex nini yimaadeen oo nabiga sala allahu calayh waalih wasalama u dacwoonaya wixii dhacay. Saddexda nini laba adeeryaal bay ahaayeen oo ninka dhintay adeer u ahaayeen, midna ninka dhintuu la dhashay. Markii loo yimi ayaa wiilkii dee walaalkii la dilay baa hadalkii la booday. Markaabuu nebigu ku yidhi kabbir kabbir, ay liyatakalam alkabiiru minkum, kiina weyni ha hadlo. Marka da'da weyni horumarinteeda waxay leedahay ictibaar bay leedahay oo da'da yar laga hormariyo. Sidaa darteedaba isagoo xadiidka ilaalinaya Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala ayuu hormariyey dikra Ismaaciil uma hanna bidikri Isxaaq. Fiihi Ibnu Cumar wa Abu Hurayra can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayraba labadooduba axaadiis ay nabiga ka wariyeen baa ku lug lahayd muxuu ahaa qisada Nabiyullaahi Isxaaq. Baabkanuu keenay marka Isxaaq markii la yidhaahdo, Isxaaq yaa ka dambeeya? Waladuhu Yacquub, waladuhu Yacquub. Nacam, yani qaabkaas u tartiibiyey. Baabu qowli allahi tacaala am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ila qowlihi tacaala wanaxnu lahu muslimuun. Maadaama ay ambiye ahaayeen, ambiye isdhashay ay ahaayeen, dee ambiyada waxaa lagu yaqaanaa khayr inay isu dardaarmaan. Waxaa ka horreeyey wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu, ma aragta? Nacam.
Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Nabiyullaahi Ibraahiim baa kelimatu tawxiid u dardaarmay carruurtiisii, Yacquubna sidoo kale buu ugu dardaarmay. Ibraahim muxuu ku yidhi? Ina Allaha astafaa lakum addiin, Rabbi baa idin doortay oo wuxuu idin doortay diinka iyo tawxiidka. Ila waa ambiyaa ubadka Nabiyullaahi Ibraahim, waa ambiyaa. Ismaaciil iyo Isxaaqba waa ilmo Ibraahiim, Yacquubna waa xafiidkiisii, waana isi soo gaadheen, waana isi soo gaadheen. Marka intaabuu u dardaarmaya laba yacni abnaa'u sulbi ah iyo mid ibnulibni ah oo kulligood ambiye ah. Maaragta dee ambiye waa laga waa aamin baa laga yahay inay diinkii ka leexdaan. Wamaca dalika Nabiyullaahi Ibraahim waa u sii wasiyoodo, waa ku adkeeyey. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Markaasaa laga daba keenay aayaddan: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu. Ma waxaad ahaydeen kuwa shuhada ah ee markhaati ah? Ummatu Muxamed baa lala hadlayaa. Ma aynaan joogin, markhaatina ma ahayn, laakiin waxyigaana soo gaarsiiyey. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdii. Su'aalu ku hormariyey: maa tacbuduuna min bacdii, aniga gadashay maxaad caabudaysaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Halkaabay ka baxeen. Waxaan caabudaynaa ilaahaaga iyo ilaaha aabbayaalka Ibraahiim, Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaahan waaxidan baanu caabudaynaa, wa naxnu lahu muslimuun, annaguna waanu hoggaansamaynaa, kuwa muslimiin oo hoggaansama wey. Waliajli dalika waxaa la yidhaahdaa alcamu abun, alcamu abun, adeer waa aabbe, bidaliili qowlihi tacaala: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika. Aabaa'ika baa la tiriyey, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, ilaa waa abnaa'u Yacquub waaye. Iyaga waxay ku abtirsadaan Yacquub, Isxaaq, ma aragta? Marka Ismaaciil waa camun liabiihim, soo ma? Marka ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Idan maxaa ku jira aayadda? Maxaa ku jira? Dikru Ismaaciil, dikru Ismaaciil. Nacam. Sidaa darteed waxaa habboon aabbuhu ubadkiisa inuu kelimada u dardaarmo, ambiyadu isu dardaarmeen, ama ha kaa yeelo ama ha kaa yeelen ama hakaa maarata kaa diideen, waxay noqon doonaan Ilaahay baa garanaya. Laakiin adiga si oon dimadaadu ay u bari noqoto inaad Ilaahay diinkiisa iyo tawxiidkiisana wax ka barto intay yaryar yihiin, ood gacanta adiga ku haysid una dardaarantid haddayba caqli leeyihiin. Nacam. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburiyu, maxaa sidaa loo leeyahay? Ubadku ghaaliban dardaaranka waalidka way qaymeeyaan, oo dad badanaad arkaysaa asagoo ku leh aabbahay baa ii dardaarmay. Wax la isu dardaarmana waxa ugu weyn waa midda ambiyadu ubadkooda u dardaarmeen. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi. Nacam. Saciid bnu Abi Saciidin Almaqburiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qiila lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: man akramu nnaas? Qaala: akramuhum atqaahum. Qaluu: ya nabiy Allah, laysa can hada nas'aluka. Qaala: faakramu nnaasi Yuusufu nabiy Allah ibnu nabiyi illah ibni nabiyi illah ibni khaliili illah. Qaluu: laysa can hada nas'aluka. Qaala: facan macaadini alcarabi tas'aluunii? Qaluu: nacam. Qaala: fakhiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami ida faquhuu.
Nacam. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi. Saciid magacu waa Saciid, aabihina waa Abu Saciid. Abu Saciid marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Kaysaan. Mid kastoo labadooda ka midaba laqab wuxuu u leeyahay ah Almaqburi, waana laba taabiciyo isdhashay. Marmarka qaarkood Saciidka ibniga ah marna aabbihii buu ka wariyaa, marna si toosa buu saxaabada uga wariyaa. Marka hadda aabbihii buu si toosa uga warinayaa ninka la yidhaahdo Abu Hurayra. Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qiila lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo yidhi: man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: akramuhum, kooda ugu karaamada badani, atqaahum, waa kan ugu taqwada badan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa nebiy Allah, nabigii allow, laysa can haada nas'aluka, kaa ma aha midkaan wax kaa weydiinayno, dhinacaa ma aha. Qaala markaabuu nabigu yidhi: fa akramu nnaas, dadka waxaa ugu karaamo badan Yuusufu, Yuusuf baa ugu karaamo badan, Nebiyullaahi ahaa, ibnu nebiyillaahi ahaa, ibni nebiyillaahi ahaa. Yacni huwa Yuusuf nabiyullah, ibnu nebiyillaahi Yacquub, ibni nebiyillaahi Isxaaq, ibni khaliilillaahi Ibraahim. Ma aragta? Waliajli dalik markaabay waxay aan xadiiska dhammayno. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can hada nas'aluk, laysa ma ahaanin, ma aragtaa, nas'aluka kuwa ku weydiinaya, can haada jaanibka maaha waxaan wax kaa weydiinayno. Qaala markaabuu nabigu yidhi: facan macaadini alcarabi tas'aluunii, carab usuusheeda miyaad wax iga weydiinaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: fakhiyaaruhum, kuwooda ugu akhyaarsan, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, khiyaarukum, fakhiyaarukum, kuwiinna inkugu khiyaarsan, inkugu akhyaarsan fi ljaahiliyati, jaahiliga, waqtigii jaahiliga, khiyaarukum, kuwa inkugu akhyaarsan weeye, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, idaa faquhuu, hadday islaamka fahmaan ay caalimiin ku yihiin. Kelimadan horta ah akramu nnaas, nabigu markii hore wuxuu ku jawaabay akramuhum atqaahum. Dee aayaddii baana sida ahayd: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Markii dambe yidhahdeen taa uma jeedno, ayuu nabigu marka wuxuu u qaatay sharafu lusuul inay weydiinayaan. Markaa buu yidhi: Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni khaliilillaah. Marka culummadu waxay yidhahdeen aslu lkarami kathratu alkhayr, karamka asalkiisu waa kathratu alkhayr. Sidaa darteed Nebiyullaahi Yuusuf jaanib kastoo loo dhaqaaqo jamaca alkhayra. Marka hore, nacam, Ibraahim makaarim alakhlaaq oo dhan baa ku kulantay. Marka hore sharafu nubuwa, marka labaad kownuhu ibnu halaathatin min alambiyaa, saddex nabi, isagaa nabigii afaraada oo isdhashay kulligood, waa xaggii sharafka. Midda saddexaad sharafu riyaasa iyo melignimo iyo ri'aaso oo weliba bilcadli waalixsaan. Hadduuna nabi xataa ahayn, cadligiisii iyo ixsaankiisii dadka sidaas ah nabigu waa ammaanay sala allahu calayh waaalih wasalam. Toddobadii uu nabigu yidhi sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh, wuxuu ka bilaabay imaamun caadil, imaam caadila. Waa sharafka ugu sarreeya qofku inuu ummaddii hoggaankeeda qabto ee markaa uu ku maamulo cadli iyo ixsaan. Magacan hadda siyaasada ay hadda yidhaahdaanoo Dhagahayaga ka batay oo nin walba uu doonayo inuu isku magacaabo, taa siyaasad lama yidhaahdo. Haadaa kadibun wa dajal. Siyaasadu waa maxay? Waa ixsaanu, muxuu ahaa, siyaasati shu'uuni alkhalqi, sida aad khalqiga aad madaxda ka tahay aad u maaraynayso ood u maamulayso ood ugu maamulayso cadli iyo ixsaan. Haadaa hiya siyaasa, siyaasada xaqiiqadaha dhabtaahee diinka ku ammaanina wataa. Amaa midaan maanta la yaqaanayo kulligood waa been iyo nifaaq iyo dajal. Waxay sheegaan kama rumeeyaan, waxay sheegaan kama rumeeyaan, cadlina ma sameeyaan, intooda badanna waa suraaq, amwaashii xoolahoo dhan baa la xadaya, ma aragtaa? Ayib, marka Carabta waxay yidhaahdaan xaramiiha xaamiiha, xaramiiha xaamiiha. Macnaheedu waa maxay? Tuuggii xadi lahaay baa ilaalinaya, soo ma aragtid? Marka ummaddii oo dhanba waraabihii cuni lahaay baa madax looga dhigay. Muxuu ilaaliyaa? Isagaaba cunaye, ma aragtaa? Marka wallahu almustacaan, waa waxa uun maanta jira weeye, waxa maanta jira weeye. Marka Nabiyullaahi Ibraahim intii sharafayd oo dhan waa kulmiyey. Dhinacan marka Carabta xaggeeda, meeshaa nabigu yidhi facan macaadini alcarab, macaadinu alqawmi usuuluhaa, waa asalka ay ku abtirsadaan ay u nisbo sheegtaan. Ficlan sifaad wanaagsanna way lahaayeen Carabtu, shajaaco iyo raganimo way lahaayeen, fasaaxo iyo muxuu ahaa codkarnimo way lahaayeen, cadligu kama marnayn, soo ma? Oo xataa waxaa jira arrin siiradu ka sheekayso oo la yidhaahdo xilfulfuduul, oo nebigu uu tamaniyey, maaragta, haddii la iigu yeero isagoo kale waa ka qaybgeli lahaa. Waxay ahayd ninbaa xaqiisii laga dulmay, weliba aan reer Maka ahayn, nin reer Maka ah oo Qurayshihaana dulmay oo xaqiisii ka dulmay. Dulunkii markii la arkay waa la isu soo baxay, xilfi baa la galay oo la isku dhaarsaday qofkii madluumahoo la arko in loo gargaaro. Waa jaahiligiiya, waqtigii jaahiligii. Marka way lahaayeen sifaad wanaagsan bay lahaayeen. Waxay lahaayeen waxaa la yidhahdaa wafaa, qofka wixii loo dhiibo waxaa weeyaan maaragtay waa waliajli dalika nin waxaa la dhihi jiray Samaw'iil ibni Caadiya la yidhaahdo, nin baa hub ku ammaanaystay, niman ay col ahaayeena u yimid oo maqleen inuu ammaanada hayo. Markaas intay u yimaadeen bay yidhahdeen ninka ammaanadiisa nasii. Mayuu yidhi, ammaanadeeda ma bixinayo. Wiilkiisii afduubteen, asay yidhahdeen waa dilaynaa. Diluu yidhi, gowraca buu yidhi, lagama yaabo inaan ammaanada bixiyo. Yacni dad waxay ahayn xagga wafaa'a khatar ku ah, amhilay leeyihiin. Waxay kalay lahaayeen iyagana waxa la yidhaahdo karam iyo deeq bay lahaayeen. Waxni waxa uun lagu faano bini aadan ku faano ficlan way lahaayeen. Waxyaalaha xuni liita oo akhlaaqda xunoo liidata ah, oo ama doqonnimada ah ama fulannimada ah ama muxuu ahaa codkarnimo la'aanta ah ama deeq bukhliga ah, way ka faani jireen. Ilaa yowmina haadana hadda waxbaa uga harsan. Ilaa yowmina haada Carabta waxa weeyaan waxbaa ku dambeeya, khayra baa ku dambeeya. Marka waa la kala usuul fiicnaa. Sidaa darteeda bay marka waxa uu nebigu ku yidhi facan macaadini alcarabi tas'aluunii, usuusha Carabta iyo qabaa'ilkooda miyaad wax iga weydiinaysaan? Haah bay yidhaahdeen. Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam buu yidhi. Kuwii jaahiliga akhyaarta ahaa ayaa islaamka markay soo galaan ugu akhyaarsan. Ilaa islaamku wanaaggii waa wanaag kale ku kordhiyaa, wanaaggii wanaag kale ku kordhiyaa. Nacam, sidaa buu nebigu ku yidhi. Nacam, sidaa darteeda baa culimmadu waxay leeyihiin kuwa islaamka fahmay iyagana laba fadiila ku kulantay, laba sharaf: sharafu nasab maca sharafi alcilmi, sharafu nasab maca sharafi alcilmi. Nacam. Baabu Ay baabu qowli allahi tacaala: waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxisha waantum tubsiruun ainakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni الnisaa bal antum qowmun tajhaluun. Fama kana jawaaba qowmihi ila an qaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin waamtarna calayhim mataran fasa'a mataru lmundariin. Nabiyullaahi Luut, Ibraahim markii la sheegay awlaaddiisii baa lagu xujiyey: Isxaaq, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub. Waataan soo marnay adiladoodii. Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Ibraahim isku qarni bay ahaayeen, ma aragta? Marka Luut baa marka ku xijiya. Marka baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waluutan, ay wadkur, Nebi Muxamedow, Luutan, Nabiyullaahi Luutna muxuu ah, xus. Aayado ambiyadii ka horraysay baa laga soo sheekeeyey, marka wixii ka horreeyey bay ku cadfan tahay. Id qaala, markuu yidhi, liqowmihi, qowmkiisa wuu yidhi isagoo waaninaya: ata'tuuna, miyaad la imanaysaan, alfaaxishata, miyaad la imanaysaan, yacni alficlata alqabiixa, ficla xun waay oo xayawaanku ka xishooda, xataa bini aadamka iska daaya, fitrada xataa xayawaanka xataa ka xishooda. Nacam. Wa antum, walxaal antum adinkuna, tubsiruuna, aad arkaysaan. Kelima tubsiruuna laba macnoba way leedahay. Basiiratu alqalbi oo ah waad og tihiin inay faaxisho tahay, cilmi baad u leedihiin, iyo indhahaad ku arkaysaanoo xataa ma kala xishootaan, markaad xataa samaynaysaan isma asturtaan. Marka bini aadamku herka hadduu gaaro, waxa weeyaan bini aadamnimo waa ka baxayaa. Nacam. Wa antum, walxaal antum adinku, tubsiruuna, aad u cilmi leedihiin inay xun tahay oo faaxisho tahay, haddana aad isu jeeddaan oo cayaanan aad wixii u samaynaysaan. Faaxishadu maxay tahay? A innakum, adinku miyaad, lata'tuuna, wallaahi aad la imanaysa, aad u imanaysaan, muxuu ahaa, alrijaala, ragga, shahwatan, ay liajli shahwa, shahwadoodii bay ragga ku gudanayaan, fadiixo ah, min duuni nisaa, haweenkii ma rabtaan, raggaad rabtaan, soo ma? Haweenkaa arrintaa loo abuuray, marka iyagii ma aadaysaane qashinkii baad aadaysaan kale, yacnii ragga gadaal looga imanayaa wey. Bal antum adinku qowmun, qowm baad tihiin, tajhaluuna, jaahiliin ah. Oo maxay ka jaahil yihiin? Caaqibati ficli alfaaxisha, faaxishadan aad samaynaysaan waxaa ka dhalan doonaad jaahil ka tihiin. Ama wayba og yihiinoo wuxuu inay xun yihiinna way og yihiine, jahliga waxaa la yidhaha waxaan habboonayn qofkii ku dhaqaaqa. Markii sidaa uu ka waaniyey, maxay ku jawaabeen? Meeshii la rabay inay isceebsadaan oo wixii ay ka haraan oo Rabbi u toobad keenaan, jawaabtooda bal eeg. Waa la shiray, inta la shiray baa go'aama la soo saaray. Famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi ila an qaaluu, ay famaa kaana qawluhum, ma aragta, oo ay yidhaahdeen: akhrijuu aala Luutin min qaryatikum. Jawaabtii saasay noqotay. Famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtoodii ay ka jawaabeen waanadii iyo wacdigii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen: akhrijuu, bixiya, aala Luutin, Luut iyo ahalkiisaba bixiya, ha la tarxiilo, min qaryatikum, qaryadiinna iyo deegaankeenna ka tarxiila. Sababtu waa maxay? Innahum iyagu unaasun, dad weeye, yatadaharuuna, isdahirayaan. Waaba isdahirayaanoo waa isnasahayaanoo waxaan ku jirnayba nacayaan miyaa? Ha la tarxiilo. Ma aragta, la yaab ma leh. Nin walaalkay ahaabaa wuxuu yidhi, waa uun waayihii dowladdii hore askarta Dee waxay iska qaateen mabaadii iyo falsafaad shuuciyahoo ilaah diidda ah. Sidaa darteeda diinta iyo waxaasoo dhan baa lala diriri jiray. Hadda dad saasayna waa jiraan. Gabdho yaroo xijaab qaba oo diintu ka muuqatay soo xidhxidheen. Waxaa lagu xidhay meeshan la yidhaahdo magacay lahayde, maxay dhihi jireen haddaba waa maqmaqlaaye, godkii Cirday. Nin Cirday la dhihi jiray baa midhaa haystay. Ayaan midhaa markay haayeen bay waxay damceen dadkii inay sii daadaayaan gabdha yaryaroo iska masaakiina. Marka gabdha aan waalidkoodii u imaan ayaa wiil walaalkay oo socdaabaa meeshii yimid inuu fiiriyo. Markaasay gabdhihii ku dhegeen, waxay yidhahdeen, adeerow na dabiino, wax waalidahoo noo yimidna ma aragnee. Markaasuu u tegey qoladii madaxda joogtay. Markaasaa leey, warqaddan saxiix. Warqadda waxaa ku taalla maryahan xijaabka inayna qaadan. Markaasaan ku idhi buu yidhi, oo maxay sameeyaan, ma isqaawiyaan? Anigaba la doodo uu yidhi. Aakhirka ugu dambeeya waxaa leeyihi, maye, midkan madow oo dhagaha maaragtay muxuu ahaa maroodi leh kaa marta bay yidhaahdeen buu yidhi. Marka yacni ummaddu haddii ayadu ay khariban tahay, dadkoo dhan inay kharimaan bay rabaan. Marka oo qof ka duwan oo diin iyo akhlaaq wax ilaashanaya ma jecla. Hada dabiicatu lbashar. Waa kuwa intay mala'oodii la shiray oo go'aan la soo gaadhay baa go'aankii wuxuu noqday ha la tarxiilo. Sababtiina waxay noqotay waxaan samaynayna inay samaynayn, ay diidayaan oo iska dahirayaan oo iska maaratay waxaynayaan. Marka waa dabeeco qofku hadduu uun yacni waxaa weeyaan caqligu waa wasaqoobaa, caqligu waa wasaqoobaa. Mar hadduu caqligu wasaqoobo, wax kaa yaabiyaa ayaa qofka ka imaanaya xaqiiqatan. Nacam. Marka sidaa bay yidhaahdeen. Ilaahay marka wuu halaagay, ficiladoodii baa Ilaahay ku halaagay. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay Nabiyullaahi Luut iyo wa ahlahu, ahalkiisii waan badbaadinay. Ahalkii ay ku eedaynayeen innahum unaasun yatadaharuun baa cuquubadii markay soo degtay ka badbaaday. Nacam. Ila imra'atahu, haweenaydiisii mooye, waa zawjadii Nabiyullaahi Luut, ma ay rumayn, qoomkeedii ku hartay. Qadarnaaha, waan xukunnay, annaha min alghaabiriin, kuwa ghaabiriintaahee la halaagay ee ka haray Nabiyullaahi Luut. Ilaa Ilaahay wuxuu amray inuu la dhelmado ahalkiisa. Ayada waa hartay, waa diiday, qoomkeedii ku hartay. Wixii qoomkeedii ku dhaca kula dhacay. Marka meesha waxaa laga fahmahayaa cid sharaf leh iyo ambiyabaa i dhashay ama la xiriiraa waxba ma tarto. Nabiyullaahi Nuuxun wiilkiisii waa la halaagay, wixii la halaagay buu ka mid noqday Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Luutna waa kana. Nebi Moxamed adeerkiis Qur'aan baa ku soo degay, tabad yadaa Abi Lahabin wa tab. Maaragta marka qofka waxa uun badbaadinayaahi ama sharaf u yeelayaahi waa iimaanka, waa iimaanka. Sharafka nasabku hadduu waayo iimaan, sharafuddiin hadduu waayo, waxba ma taro, waxba ma taro. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Wa amtarnaa, waan ugu roobaynay, roob sidiisiiba kale loogu di'iyey, calayhim iyaga korkooda, mataran ay cadaaban wa ciqaaban unbaa roob looga dhigay. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariin, kuwii loo digoo digniinta qaadan waayey wixii loogu roobeeyo cadaabka ah baa xumaaday. Waa cadaab cadaab kala gaarsiinaya. Kani waaba mid yar, kii weynay baa sugaya. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi waaalihi wasalam أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يغفر الله للوط إن كان ليأوي إلى ركن شديد. يغفر الله، allaha u naxariiso, liluutin ay linabiyi illaahi Luut, in kaana Intaas marka waxaad ka dhigtaa damiiru sha'ni. In kaana ay inahu kaana, wuxuu ahaa, la ya'wii mid u dunma ilaa ruknin shadiid, rukni aad u adag, ay ila Allahi tacaala, rukni shadiida buu haystay. Nacam. Baabu qowlihi tacaala: falama jaءa aala luutin ilmursaluun qaala inakum qowmun munkaruun. Aayado badan baa ku jira, tafsiirkeeduna waqti qaadanayo, waqtiguna waa nagu ciriiri. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.